Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, walaalkay, saaxiibkay, iguna soo dhaweeyey xafiiskiisa. Aad baan ugu faraxsanahay, soo dhoweyn ballaaran oo wanaagsan baan halkan ka helay. Waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay waqtiga lagu jiro arrinta xasaasiga ee doorashada. Waxaan ka wada hadalnay in la qabto doorasho xasiloon, la isla ogol yahay, wadankuna halkaas loo jiheeyo, arrintaasna ay wadanku uu ku gaaro ama isbedel ama isdoorasho cusub. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in amniga magaalada iyo wadanka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan. Siyaasiyiintu waa isbedelaan, doorashaa dhacda mar walba, laakiin wadanka annakaa iska leh, amnigeednana inaan ka wada shaqeyno, shacab iyo dowlad iyo musharaxiin intaba. Waa mahadsantihiin.